Bismillaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaashayeeda qiimaha iyo qaayaha lahow, meel walba oo dunida dacladeeda ka joogtaan, mar labaad kusoo dhawaada barnaamijkii Kalsan iyo Kaltuun oon idinka soo gudbiyo Kalsan TV xaruntiisa magaalada London. Waxaa badanaa idin soo gaarsiiyey barnaamijkaasaa nooga barateen baa anoo ah Kaltuun. Barnaamijyadayda oon kolba kusoo qaato, hadday noqoto suugaan, hadday noqoto dhanka dhalinyarada iyo hadday noqoto dhanka wacyigelintaba. Caawa iyo barnaamijkayga kolley waa isweydiineysaan markaa aragtaan maxay tolow caawa ay idiin sidaa Kaltuun. Caawa waxaan idiin sidaa war aada iyo aada u xiisa leh. Waxaan idiin sidaa abwaankeeni weynaa, waa Faarax Cawil Jaamac oo ku magac dheer Faarax Murtiile. Caawa iyo adinka iyo annaguba waxaan doonaynaa bal caawa inaynu Faarax halkan ku wada caweyno, barnaamijkana aynu Faarax wada qaadano. Faarax kolleyba wuxuu idiin sidaa heesihii, wuxuu idiin sidaa majaajiladii, wuxuu idiin sidaa qosol aada iyo aada u fara badan oo ah runtii aada iyo aada uga bogan doontaan. Khadadka telefoonka ayaa nagala qeyb qaadan doontaan oo aanu furi doonaa insha Allah bismillahi kariim. Aan soo dhaweyno marka hore Faarax, aan soo dhaweey Faarax, aada iyo aad baan kusoo dhaweynaya.
Kaltuna aad baan ku soo dhaweeyey.
Kusoo dhawow Kalsan TV.
Ha, Kaltun waad soo dhawow, waan dhawahay. Kalsan TV na waan soo dhaweynayaa dhammaantii. Soo dhawaada, kamaramaankaan soo dhaweynayaa, shacabkana daawanayaan soo dhaweynayaa, TV-gaan soo dhaweynayaa, shaqaalihina soo dhaweynayaa. Welcome, aad iyo aad baan u dhaweey aniguna, waa mahadsantihin.
Kolley anaga aad iyo aad baan kuusoo dhaweynaynaa, xiisana way noo tahay. Anigana kolley especially dad kolley Faaraxo aad iyo aadaan kuu faraxsanay maanta inaan caawa halkan igu timi, aad baan kuusoo dhaweynaya.
Mahadsan walaal.
Faaraxo, kolley ma tihid kamarada ninku qarayba, ma tihid nin imika la baranayo, ma tihid. Kolley waxaa tahay Faaraxo, waxaa tahay caan baa tooda imika sabiga imika dhaqaaqayba kolley ku garanayo, odhanayo waa Faarax Murtiile ama Biita Biita waxa ku yaqaanay, labadaas loo dhigaba.
Waa sax.
Marka barasho fara badan oo xaggan aad uga gudbisid bulshada, kolley Faarax imika uma baahnid.
Sax.
Waa lagu yaqaanaa Faarax, si fiican baa looga bogto loo yaqaanaa. Maadaama ay dadkiis yaqaanaan, inaynu waqtiga ku lumino maaha, laakiin waxaan doonaynaa inaynu gudagalno Faarax iyo barnaamijkiisii iyo murtidiisii inaynu gudagalaan rabaa.
iyo barnaamijka
Faarax, kolley waxaa tahay abwaan baa tahay, majaajilaystaa tahay, dhinac heesii baad kasoo gashay, sugaantii baad kasoo gashay, de waxaa tahay guri guuraya oo ah murtidii madadaaladii ah baa tahay. Kolley waxaan doonayaa inaan caawa aan kolley waxaa tahay dhanka suxufiyiinta kama maqnina, waad ku jirtaa.
Ha, dhinac ha
Waad ku jirtaa.
Ha, dhinac kale kaga jiraa.
Ha, dhinac kalead kaga jirtaa. Marka badanaa waxay igu soo gaadhay Faarax badanaa warkoo akhri ah. Bal caawa laga yaabo bulshadana laftigeeda inay ku cusub tahay Faarax baa warka akhriya.
Ha, horta warka horta warku waa labo.
Xagga warka noo Haye.
Maalin dhawata baan si silfada u idhi oo aad baa looga helay.
Haye.
Maanta. Warku waa laba oo mid waxa weeyaan warka madaxdiisii wadama wadanka oo dagaal ka dhacay, balaayo iyo hubka noocyadiisa kala duwan la isku riday, balaayo masiibo dhacay, abaaraha, dagaalada, baroorta, muxuu ahaa, corruptionka, caynkan, qabyaalada, anagoo reer hebela, waxaas mid weeyaan.
Haye.
Anigu taagus wuu iga buuxsantay oo safinta waa ku batay.
Haye. Haye.
Marka anigu waan uga baydhay.
Waad uga Haye.
Hadda mid kana akhriya. Markaa waxaan doonayaa bal igu soo dhaweeyo xataa warka waxaan akhriyayaa Faarax Murtiile.
Daawadayaasheeda qiimaha iyo qaayaha lahow, iminkana waxaa inoo akhriyi doona warkii Faarax Cawil Jaamac, Faarax Murtiile.
Warka madaxdiisii: madaxweynaha China Chan Kanfin oo uga digay ummadiisu inay ka ganacsato kule Cali banjarta ama se caaran qubta, isagoo hadalkiisii watana wuxuu yidhi Chan Kanfin kule Cali banjar. Baarlamanka dalka Kenya oo isku laayay laba kartoolo muusa, taasoo qallaasay dagaal badan dhex maray. Madaxweynaha Kenya oo ka hadlay arrintaa iyada wuxuu yidhi: Fisha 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 gana ki the banana ka the banana insaniyaku dimuqraadiyaku banana. Madaxweynaha Kenya wuxuu yidhi waa in banaanaha si cadaalada loo qaybsado, waa in ninka xildhibaanka ay xabadiisa muuska intuu diirka ka qaado uu muuskana cuno, diirkana uu jeebka gashado. Waxaan la isku leynaya wax kale maaha, waa diirkii oo dhulka lagu daadiyey oo lagu jugjugsaday, dabeetana lagu daatay, lagu jabay. Anigu warka noocaasaan aqaan Kaltuun, laakiin kan kale ee baayayda iyo hoogayeyda iyo waynu jabnayayo, anigu waxaa kuwa ma anigu kuwa garan maayo. Markaas uga baxsatay.
Marka Marka warkaaga wuxuu u badnaaba wacyigelinba.
Dee wararka noocaas anigu imika aan wadaayo, marba waddamada kale ka hadlayo, marba imika barnaamijka noocaasa inaan soo saaray war noocaasa, warkan itixaanka ah ee habaarka ah ee bilaayada una sheegaya, bal in laga yar bayro oo muxuu ahaa mar siyaasadda laga hadlo waddamada kale, siyaasadda gudaha oo si kala ah oo qosola laga hadlo.
Wacyigelin. Ah. Ha. Waan ka baydhay. Sax. Ah.
Markaa kaasaan imika wadaayo oo muxuu ahaa oo dadkuna ay oo kaftan runna ah, kaftanna ah, runna ah.
Runa. Ha. Runa.
Ha, laakiin muxuu ahaa run waalanoo si kale waa run beena iyo been run isku dhex jirta yani iyo warar ku badan yihin.
Taa waa laga baydhay.
Dee been run loo laga dhigayo.
Laga dhigayo, waa run, waa run.
Ha.
Faarax,
Ha.
waxaan maqlay filin, waxaa iga qosliyey filin aad dhigtay, filimada mid ka mida, weliba filimaanta yaryare maaragtay googooska ah, mid ka mida baan markaan daawado runtii aan aad iyo aad ugu qoslaa. Wuxuu yahay filinkaasi, wuxuu yahay filin aad inan la matelaysay, weliba inan aad iyo aad u da'yar oo dhaqan, waxaan maleynayaa inuu dhaqanku ka hadlayay.
Ha.
Marka inantu waxay sidatay surwaal, xagga sarena way ka xijaabnay.
Ha laha.
Marka waxaad filinka waxaad inantii diinta dhaadhici miya?
Filimka, ha, wa filimka waxa la yidhaha laba dhaqan. Ha, laba dhaqan baa la yidhahdaayo. Waxaan matalay nin wadankii ka yimi oo reer miyiga oo inaabtidii ay keentay halkan.
Haye. Haye. Haye.
Dabeetana inaabtidii baa halkan ay keentay, meye ii fiisaa dee ii soo saartay oo ii dalbatay.
Ha.
Markaa eedadii rumaa dhashay inantu halkan bay ku dhalatay, anna miyigii baan ka yimi.
Sax. Haye. Haye.
Waxaan doonaya inaan inantan kaxeeyo oo miyigii geeyo oo aan guursado ayaan filimku matalaya.
Haye. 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 Cid kuma tashaa.
Iyaduna halkan bay ku dhalatay oo nin badow ahoo imika yimi ay aragtaa.
Haye.
Weliba waxaan la kulmay eedadii oo dhaho markaa xaji ku maqan. Inantii baan u imanaya, waan isku wareerayna.
Ha.
Inantii xaggan waan ka xijaabantay.
Haye.
Markaan iska horta go'ayga bay iga qabsatay, go'aygaan sitay.
Haye.
Hati waxaan iska dhigo oo maxaan qaataa? Koor qaado. Koorka waa go' la gaabiyey. Koorku maxaa koorkayga ii daa Hitler baan ka soo degay.
Haye.
Marka dambe aan oranaya adiga laftaadu inantu xaggan waa ka jiqa, waa xijaabantay, xaggana surwaal bay ka sidataa.
Haye.
Markaas maan dee walaalo diinta qaarka dambe gaarsii, xaggan waad ka xijaabantay, waad fiican tahay, dee diinta qaarka dambe gaarsii, xaggan tabliiq u dir baan ku uri, jirkii baa kala kaane.
Diinta dhaadhici.
Waa dee diinta dhaadhici ya diintii badanaa wasamada arag hawleen intana waa ka xijaabayan, xaggana saraawiil baa laga sitaa.
Diinta dhaadhici. Ah, saraawiil baa laga sitaa, waaba dhaqanka caadiga ah ee qurbaa yaalla.
Ha, waa diintii baa ku bargooday ya. Ha, marka diinta qaarka dambe gaarsii.
Diintii baa ilu saar.
Ha, markaa taasee.
Maya, horta aad iyo aad waxaan ma taqaannaa ugu qoslaa iyo barnaamijkaaga aad ka hadasheed tiraadid wax walba eel baa u saaran.
Ha.
Wariyihii eel baa u saaran.
Ha.
Mataqaanaaye fanaankii eel baa u saaran.
Elbaa u saaran, ha.
Dee waa dadka eel baa u saaran.
Dee waa anigoo yaro oo iska aniga lafteedu abwaan baana elbaa i saaran.
Ha.
Dabeetana anigoo elay saaran tahay, wariye waxaa imanaya fanaan elu saaran tahay, hees yar baan u dhibay elu saaran tahay.
Ha.
Dabeetana waxa uu ula tegaya malaxnan elu saaran tahay.
Sax.
Dabeetana musician elu saaran tahay ku tumaya. Dabeetana cameraman elu saaran tahay ka duubaya. TV elu saaran tahay laga soo daynaya. Wariye elu saaran tahay sheegaya. Dad baa daawanaya, daawashada elu saaran tahay.
Eel u saaran tahay.
Miyaad arag dad qof aan waxba sheegayn sacab ka tumaya?
Ha ha ha.
Yani daawashada elu saaran tahay.
Eel saaran tahay.
Ya kawlide ya wani ku sheeg. Waxaan ku yiri inan baa igu tiri, "Faarax Murtiilow, heesahaaga waan jecelahay, aad iyo aad baan u jecelahay, laakiin ciyaartaada kama helo." Markaasaan ku yiri, "Indhahaagaa foorteen ba." Waayo waxaa dhacda mar kamarada iyo ay kala horeeyaan iyo music Music mar baa jirta xagga farsamada ay tahay oo musiga oo markan heesaha dee la duubayo waa la isdul saaraa.
Iyo indhahu. Haye. Haye.
Marka hadduu in yar ka horeysiiyo heestii oo soconaysa ciyaartii, inaad adigu qalad ciyaaraysa lagu moodaya.
Ha. Ah, foorteen baad gelaysaa.
Indhahaagaa forteen baa ku yiri so ya.
Maya, wallaahi billahi waxa weeye ma taqaannaa.
Ha.
Horta badanaaba dee dadku say u badan yihiin elun bay ka bilaabaan oo dabeetana markaasay dee professional ka galaanoo markaasay dee halkaa ka qaataan.
Ha. De ha ayay noqdaan waa horta. Ha, de waxaan uga jeeda waxaynu yab yabayna waliba dee waxa ku jirta hayoy qaar badan bay saaran tahay.
Ha. Ha.
Muxuu ahaa ilaa waxay gelaysaa siyaasadda el bay inoo wada siyaasadda.
Ilaa siyaasaddii bay elinoo saaran tahay.
Ha, xisbiyada el bay inoo saaran.
Ha, ilaa siyaasaddii elinoo saaran, waa run.
Siyaasaddii el baa saaran, xisbiyadii el baa inoo saaran, wax ganacsigii weligaa ma aragtay?
Ganacsigii el saaran.
Ganacsi dukaan baan galay, timir yar iyo bariis yar iyo baasta yar iyo sijaayado iyo cabaayado iyo uunsi iyo timir iyo dhuxul iyo xawaalad yar ku dhex.
Iyo dirac isdul. Isku wada qasan.
Bal muu dhuxul qura hadduu iibin lahaa, dhuxul keliya, dadka imika bartay ganacsiga hadday arkaan way qosol shoog bay qaaday. Haddii wax gooniya uu ninkaas iibin lahaa, ummadduba waxay soo doonan lahayd. Hadduu dhuxul qura iibiyo, waxa laga yaabaa in Xaafadan deganay hayston oo dhan ay wada imanayso, laakiin markuu intaasoo nooc ka Ha, hadduu inta mar kan baa ka go'aya, mar dhuxusha baa go'ayso dib u cararaya, mar dacaska baa dhamaanaya, mar bacweynayaashii duruucdii baa dhamaanaysa.
Oo ay u soo dhuxul doonan lahayd. Ha.
Ya marka innaga waxayno dhan siyaasaddeena nooc caynkaasi yabyab u tahay, xisbiyada nooc caynkaasi yabyab u yihiin.
Yab yihiin, ha.
Ha, fana anaa kow ka waanimadeenu caynkaasay tahay yabyab. Muxuu ahaa marka ummad baynu nahay kala daato haddeerta dib u soo yabyabase, Ilaahay hayna soo ururiyo.
Ilaahay na soo ururiyo.
Ha.
Faarax, aynu dhanka iyo u soo noqono heesaha, aynu u soo noqono.
Ha. Ha. Ha.
Dee waxaan doonayaa maadaama halkan daawadayaashiina ay soo fadhiyaan oo ay Faarax arkeen, dee codkaaga dahabiga Ilaahay ku siiyey inaad ma taqaannaa heesaha kulley anigu waan kaa dalbanaya dee.
Ha. Ha. Ha, waa saa, waa saa,
Dadku marka barma telefoon furo, dadku iyagaa waxay kaa dalbanayaan oge.
waa saa, saa.
Bal inaad aniga horta marka ugu horeysa heesta la yiraahdo Galbis.
Ha. Ha, gelbisa, okay.
Haa.
Horta halkan waxaan kaga faaidaysanaya, horta aad u fiican tahay, hees fiican baad soo ayaad dalbatay.
Hay.
Halkan waxaan kaga faa'idaysanayaa heesa anigu aan curiya ha la kala ogaado.
Ha.
Waa laba qaybood oo qaybna waa qosol oo majaajilo iyo sugaanteedu, qaybna waa qaar dee official ah.
Heeso caadi official oo ha.
Ha, weeyaan, ha. Marka sugaanta la qaab raacayo weeyaan, qaarna wax weeyaan waa qosol.
Waa.
Marka imika si kastaba ha noqo, bito bitoy, muxuu ahaa bito bito oy, muxuu ahaa bacbac style ay, muxuu ahaa heesta la yihahdo, muxuu ahaa gamgam style, muxuu ahaa heesta la yihahdo ma karisay, muxuu ahaa waa qosol. Qaarna waa xigmad oo waxa weeyaan qosol baan kuugu talagalay, macno kale huwan iyo si kale ugu talagalay kuwana.
Haa, waa run.
Marka heestan aad dalbatay waxay ka mid tahay guurka ayaan dabca inaan ka hadlo.
Ha.
Guurku wuxuu ku fiican yahay, jacaylku wuxuu ku fiican yahay, waxaan jacaylkan ka hadlaya ka maahmaha taa carabiya, maahmaha carabiya tiraahda alxub bacda zawaaj.
Haye. Alxub bacda zawaaj.
Waxa jacaylku waa guurka dabadii, wuxuu ku fiican yahay guurka dabadii jacaylku. Marka dadkeenu waxay u badan yihiin ha la isjeclaado marka la isguursado dabadeed ayaa jacaylku fiican yahay.
Marka waxaad leedahay sax,
Waxaad moodaa dadkeenu inay marka hore la isjeceliya intaan oo marka dambe ay iska noqonayso un wada joogun noqonayso.
marka dambe la isnaacayo xiise.
Marka waxaa muhiima in marka dambe la isjeclaado ee caruurtu timaado, ee dhibtu timaado, ee si fiican la isu dhex galo, ee la isku kaliyeysto, ee la isku cidlaysto, ee xanuun yimaado, ee laiskula dulqaato, ee markaas qofku u qalmaa in la jeclaado si fiican loo.
Haa. In la jeclaado waa run, waa.
Marka gobna wuxuu jecel yahay marka guur yimaadaba heesta la yahaa.
Sax.
Marka codkeedu waxaa go-oonkudii lalalala ilaa galalacliyo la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  daruuraha guntamay kaxdoodu waa roob, wax laa yidhi gashaantina haddii guudka loo tabo, wax laa yidhi gashaantina haddii guudka loo tabo, gurinay lahaatiyo gelbis bay u joogta.
Shantina gasbay joogtaa.
Gobna wuxuu jacayl yahay marka guur yimaadee, gobna wuxuu jacayl yahay marka guur yimaadee, anku geed fadhiiste gelbis ma u diyaarta.
Jacayl ma u diyaar tahay.
Ha, saasaydaa
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Dee markaa inan baa kula qaadaysay, talantaali bay ahayd.
ina meel ha style lemon, style lemon, ha iyadoo muxuu ahaa idina bejkii inanta ha qaadaysaa.
Haa. Beejkii inanta, haa, talantaali bay ahayd.
Ha.
Waxaa jira iyadana hees kale oo aan aad iyo aada uga daba dhacay oo aan mar walba markaan de ma taqaannaa Faarax Murtiliya xaggiisa jaleeco aan dee marka ugu horeysa way ku dhufto oo aan dhageysto.
Ha. Ha. Sa.
Waxaa dee heestaas waaba malaha dadka faraha badan leh isjecel de markay arkaan heesta magaceeda de waaba iska waxa weeyaan jacaylka fadhfadhiya.
Ha. Sa.
Xabiibi heesta, haa ha, iyada laftigeeda waxa kula qaadaysay bay la tahay, Xaawakiin ba kula qaadaysay.
Ha. Heesta xabiib, ha, aniga xaw kama wada qadnaydana inan. Ha, xawakiin bay la qaadata.
Haa.
Ha, marka heestaas waxa weeye runaantii ugu talagalay qaybta hore waa sugaan aada u fadhida.
Haye Faarax, marka adiga midhihii iyo laxankii iyo raacsado dee.
Ha, anaa ha ereyada iyo laxanka iyo madaxda anaa raacsada.
Haye
Iminka waxa lagu soo batay asxaab badan oo abwaanada igu leh wardi heestaan noo qaad.
haye, bal hadda telefoon ba ku jira, heesta aynu dib u yaro dhigano hadda aan la hadalno oo daawadayaasha doonaya inay kula hadlaan.
Way, okay, way.
Hallo, asalaamu calaykum. Hallo, hallo, asalaamu calaykum. Ey, inoo sii wad.
Ha.
Haye.
Saaxiibada baa iminka igu lehba wardee wadgan heesee noo qaad heesa waree aniga kuwayga baan kala taaglaaya.
Ha. Ha. Ha.
May mar haddaad heystid dabeetana waxaan ku qanciyaa war aan laxanka idiin saare ee oo fanaaniin kale idinku dhiibo.
Ha. Haye.
Dee iminka aniga ba iskeliyeyba waxay noqotay ila adiga anna marka hore heesayga waxaan u qaaday doondoonkii hebel uga qaaday baaban qaati baa ka sugda, anaa iska qaadayba.
Ha. Ha. Haye.
Haye.
Kowde markaa imika saaxiibada abwaanada waxay taagan yihiin, war dee noo qaadanagaa heesaa. Markaasana waxaan taaganaya dee idinku qaata, anigu taydii waan qaatay ya.
Adigu kuwaagaad adigu samaysatay midhahaagii iyo laxankaagii iyo wax walba adigu saaranaysid.
Ha, midhaha iyo laxanka iyo ha waxba ha anaa wataa.
Dee markaa adigu cidna ma baahnida, waxaad noqotay ba isku filan.
Timaysano kule markan abwaan baan haddii heesaa sameeyo.
Aa, waa run.
Markaas anigu iminka waxa igu soo fatahay baan kule anigoo kuwaygu qiila oo isiri bal adigu iska qaad qaado heesaaga inay laysoo ogoli noo qaad heesa.
Ha. Ha. Halo, asalaamu calaykum. Halo.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalo, soo dhawow.
Waa ku salaam qurxe, adi iyo abwaanka Faarax Murtiile.
Aad iyo aad baan kuu salaanay walaal macaani, soo dhawow.
Aad baan ku salaamay walaalo. Magacaad?
Halo.
Waan dhowahay, waan dhowahay, maasha Allah, fanaanka aadaan u taageeraa.
Aad iyo aad walaal macaani, magacaaga ii sheeg.
Magacayga waa Sacdiye, kasoo hadlaysa London.
Sacdi ay, soo dhawow walaalo, soo dhawow.
Maasha Allah. Walaal soo dhawo Sacadi, aad baan ku salaamaya adiguna.
Waan dhowahay qurxe, waan dhowahay.
Thank you. Maxaad maanta ku darsanaysaa Faarax Murtiile aad doonaysaa inaad ka qayb qaadatid?
Haa, hadday oo ii suurtagalaysa hal heesaan ka dalban lahaa, yaad isiinaysaan waqti?
Waa lagu siinayaa walaalo, ka dalbo.
Waa tii walaal kuusinaya.
Haa, waxaan jeclahay hal hees inuu ii qaado, Bito Bito. Heestaas aad uga helaa.
Waxa aan muxuu ahaa Sacdiye horta bit bit waa Sacdiye, laakiin waxaba dee soo Sacdiye maha magacaagu?
Haa, walaal, waa Sacdiyo.
Waxa kaaga qurux badan lamaad maqale hees Sacdiye la yihahdaa jirta, markaa taasaan kugu bedelaya bito bito.
Okay, heesahaada oo dhan kalama dhacaan. Okay, thank you.
Waa saa. Waxaa jirtay hees Sacdiye la yihahdo oo inaan aan saaxiibano Maxamed Cabdisamed walaayihiin.
U qaado.
Maye ayaa anaa qaaday ayaa maqnaayo, wuxuu war inantii walaalahin xanuun la aroosanayaa halkaygiisii metel.
Adaa qaaday. Ha. Ha. Haye.
Marka inantii inaan dee bixiyo gelbiyo weeyaan.
Sax.
Sacdiya Cabdisamed baa la yihahdaa.
Ha.
Hees baan dabeetana ugu talagalay, markaa heestii baa sacdiyooyinkii oo dhan ku bilaatay iyo hablaha Soomaalida.
Qaateen. Ay qaateen.
Markaa waxay odhanaysa muxuu ahaa?
Haye. Haye.
Hablaha iyagu waa macduun, hablaha iyagu waa macduun, oo muriyadaanu xidhniyo, muriyadaanu xidhniyo, mariinkooda quraan malyuun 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 lagu goosan karin. Hablaha iyagu waa macduun, oo hablaha iyagu waa macduun, muriyadaanu xidhniyo, mariinkooda quraan malyuun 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 lagu goosan karin. Midabka dunida ugu wacan maariinay leeyihiin, midabka dunida ugu wacan maariinay leeyihiin. Sacdiya ka mudho hablaha, Sacdiya ka mudho hablaha, Sacdiya ka mudho hablaha, wataa ka dhex muuqatay.
Wataa ka dhex muuqata.
Ha, Sacdiya ka mudho hablaha, wataa ka dhex muuqatay.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Heestaasee Sacdiya.
Midhaheeda aad bay qaali yihiin, hablaha iyagu waa macduum.
Ha, hablahay waa macduun, muryadaanu xidhniyo, mariinkooda quraan malyuun lagu goosan karin.
Macduum, maasha Allah. Ha. Malyan lagu goosan karin.
Nin maalun baa hantiya maydhada geel kala baxo.
Nin maalin baa hatiya. Maasha Allah.
Sacdiya ka mudho hablaha, wataa ka dhex muuqatay beeshka nooca. Hablahay waa mas-uul, milgaha hadalkooda iyo maahmaahdooda quraan marnay kala gaari karin.
Ha.
Midabka dunida ugu wacan maarinay leeyihin
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
ya. Marka hablahay waa mas-uul, hablahay waa macduun.
Ha.
Macduunka soo mataqaana?
Ha.
Macduunku waxaan laba jaran karin weeyaan, oo wax walba ka qaalisan oo aan laba goyn karin.
Oo waxaan la jari karin baqaaliga. Ha.
Marka halkaa waxaa ku jirta, waxaan ugu manaan sheeganayaa ajanabiga hablaha iyaguna qaali, habla qaaliya oo hablaha Soomaaliyeed inay yihiin oo aan cid lagu doorsaani jirin.
Ajaanibka. Ha, inay yihiin. Aanay jirin, aanay jirin, maasha Allah.
Ha, waxaan laga bixin jiray diberiga hore 100 halaad iyo faras iyo muxuu ahaa iyo qori baa laga bixin jiray.
Ha.
Weliba aan kugu daro, halkan waxaan uga caddaynayaa in arrinteenu ay cajiib tahay dhaqankeenu.
Ha.
Mooska anagoo joognaba aan laysku xujeeyey muxuu ahaa anagoo Moosko joogna.
Telefoon baan soo yar dhex galay. Hallo, asalaamu calaykum
Calaykum asalaam.
waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawo walaalo.
Farax waan salaamaya saaxiibkay.
Aad iyo aad walaal ku salaamay.
Magaca walaal?
Ha, Holland baan ka soo hadlaya.
Holan, ha, maasha Allah, soo dhawo walaal.
Maasha Allah, soo dhawo.
Oo asxaabta Ruushka weeyaan. Faarax waan salaamaya.
Cabdiruush.
May Maxamuud.
Asxaabtii Ruushka.
Maxamuud, ha, Maxamuud, ha, Maxamuud, aad baan ku salaamay walaal.
Walaal. Dee Faarax waxaan islahaa wuxuu samayn doonaa abaabulo kooxa hidiyo dhaqan ayuu samayn doonaa Faaraxo iyo dee kooxo ma garanaysaa dhalinyaro Dee jaan iyo jaandheertii wada tunto habliyeena molo iyo Faarax samayn doona, abaabuli doona. Ilaa marka waxaan arkaa Faaraxo amba heesiya, gooni heesiya, amba qof heesiya, ama film matalaya. Marka goormaad de masraxii iyo Faarax gelaysaa iyo abaabulkii aad jeclaan jirtay?
Ha. Ha, wallahi aad baad mahadsantay, aad iyo aad, wallahi billahi madax saraatay, madax sare halkaas waa halka laba ciili qabayba. Waxaan ku uri marka adoo wax doonaya wax kale ka hor imanaya waddadan xalay sidaas ugu dambeysay oo aan ka qayb galay Haya Award ayaan kusoo bandhignay dhalinyaro yar oo ciyaaraysa, laakiin dadkiiba haddii aanu kula garanayo wuxuu doonayn dee waad ku xiiqaysaa mogta.
Haye.
Adigoo ciyaar kusii socdaa mid kale oranaya kaale halkan hees yar iga qaad ka waride, adoo heesta kusii socda mid baranaya horta kaale filin aan yar tuubne ka waride, adoo dhinac kale ku socda midba mid bay ku dhiibaysaa.
Haye.
Laakiin muxuu ahaa anigu kolley Maxamudow karaankayga wallahi waan qaatay, weliba waxaasoo dhan waxa weliba igaga weyn buugtii carruurtaan qori jiray.
Ha. Ha.
Waniga dee horena u sheegay ku yidhi waar buug baan qoray, waa si kule buugeedii
Ha.
Haye.
waar carruurta iskale carruurteedii, war waa maawalada carruurta maawaladadii, war ummad caynkaasa ayaynu nahay.
Ha.
Iminkana ku shay elbaa inoo wada saaran dee, markaa in la iscaawiyaa fiicane.
Eh. Haye.
Bliis heesahana waan soo badin lahaa, buugtii carruurtana waan qori lahaa. Nimanka wax ganacs ka nimanka maalgashashayaashow wax la geliyo, wax la maalgeliyo waxa ugu wanaagsan carruurteenna.
Ha.
Calayhi salaam Nabi Maxamed wuxuu yihi shaqo la shaqeeyo waxa ugu fiicnayd shaqadii Nebi Muuse hooyadii qaban jirtay ee ahayd ilmaheedii bay Nebi Muuse hooyadii ay caana siin jirtay, korsan jirtay, lacagna mushahara waa lagu siin jiray.
Alayhi salaatu wasalaam.
Soo aragtay maa? Waxaan doonayaa aniga arrintaydu hadafkaygu yahay inaan carruurta Soomaaliyeed aan uga tago buug cilmigooda iyo maskaxdooda korisa. Isbaarooyin baa laga dhigo, heesaa isbaaray dhigtay iyo gabaye iyo riwaayado kalaa isbaaray dhigtay. Marka ha layga soo gaaraan Maxamuud oo kule oo ha lay caawiyo, anigu halkaasaan u socdaaye.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay walaal, aad baad umahadsan tahay.
Smaarkii qayladhaan waa qayladhaan, waa run ahaantii, waa wixii niyaddeyda anigu aan ku hayay.
Waa khayradhaan weeyaan wallaahi bilaah. Halo, asalaamu calaykum. Waa qayladhaan weeyaan Faaraxoo. Midda kale dee adigu kaalintaad dad ka gelisay hadday noqoto xagga.
Aniga.
Halo, asalaamu calaykum
Calaykum salaam.
waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhowo walaal.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam walaal, waan ku maqalnaa, toosna waad ugu jirtaa khadka, soo dhawo.
Walaal, waan ku salaamay adiga Faarax Murtiile.
Aad baan kuu salaamaynaa.
Walaal waan kaa qaadnay, soo dhawow walaal, waan kaa qaadnay. Magacaa?
Cadey.
Maasha Allah, caddi soo dhawow.
Cadday, soo dhawo walaal, soo dhawo.
Waa ku salaamay. Ciyaalka markii Faarax Murtiile arkeen kulli waxay dhaheen, "Hooyo, waxaan rabnaa Bito Bito." Manoo soo dayi kartiin, walaal?
Allayle allayle allayle, waan u soo dayana ha, inkastoo aan malaya inaan looga ogolayn xagga miiska, laakiin anaa
Sax sax saxa.
Ya,
halkan toos uga qaadaya.
Ma isagaa halkan Faarax baa toos halkan uga qaadi doonaa ciyaar.
waa ku mahadsan tahay, Faarax.
Waayahay walaal macaddi, aad baad maasta, carruurtana igu wada salaam.
Adaa mudan,
Insha Allah gabadha kalena waa mahadsantihi insha Allah.
Waayahay
adaa mudan walaal, adaa mudan.
Ay, salaamu calaykum.
Hay, Bita Bita ciyaalkii kaa dalbaden Faaraxo, marka ciyaalku ku arkaan dee hanqalkay soo wada taagaan, horta ciyaalku aad bay kuu jecel yihiin, saaxiib baad ciyaalka.
heestii Bito Bito waa lasoo dalbaday. Ha ha, aad iyo aad, maasha Allah, Ilaahay haddaayo weliba iyaga hawshooda, weliba iyaga way ogyihiin ciyaalku feer kale warin.
Ha ha, I know.
Bal inaan heesta Bito waxay ka xadhay, waxay ka soo hormartay buugaan qoro la yidhaahdo Bakaylihii yaraa, buug la yidhaahdoon qoray oo koberadu sameeyey oo ilaa imika halkan ka ooyayo oo leh halay daabacooy, 10 sano meel yaale, alla halay daabacooy, buug ooya miyaa maqasho weligeed?
Ha ha, bakeylihii yaraa. Ha ha, Hay, may.
Ya ciyaalka halay daabacooy. Marka waxaan ku carruurtu markay waaweynaadeen iyagaa ku daabacan doonee.
Waa buuggii, waa buuggii carruurta.
Buugii carruurtaan qoray 10 sano horteed, ya waan ugu talagalay in maxaa kartoonna laga dhigo, buugna laga dhigo.
Ha, sax.
Marka waan daabaco dhameeyey, xitaa turjumaadeeda qayb waxaa ka qaatay Maxamuud Sheekh Dalmar, Ilahay khayra siiye. Marka wuxuu igula taliyey farankoyntiisa adkee si fiican oo ku munaasiba quraha loo sameeyo, hala publish gareeyo, meelaha isugu yeero, marka hore isagoo Soomaaliya ha soo baxo.
Ha
Marka isagoo Soomaaliyana haya waxaa loo baahan yahay isagoo Soomaaliya inaan soo saaro oo kartoonna ah, labadaasaan isku xidhay.
ha, oo kartoona. Sax sax sax.
Marka way igu adkaatay. Marka dadka daneeya qoraalka waxaan jeclaan lahaa arrintaa inay igala hawlgalaan.
Inay bal carruur heestii Bito Bito way kaa sugeen ciyaalkii.
Ha ha, Bito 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 aan ciyaar haddee idinkuna dhaa
Ha aha
Bito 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 aan ciyaaro, beerigan yaraaban bogga ka jelaayo, beerkiyo caloosha ku baxnaaninayo ah, boqolaal habeenbad ah, bidhaantaada doono ah, buurayna kala xidhay, boholii xargego adigaa bushaaroy ah, nab ku buseeshe ah, jow kow now naasoobax, jow kow now Nasoob alla hobaalayey heedhe, hobaalayey heedhe, alla hobaalayey heedhe.
aha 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 aha. No, no, bax. No, ko, Soo bax. Eedhe alla hobaalaye, alla hobaalaye heedhe.
Bito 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 Tanaynu joognaa baaradeeni maahe, beeledkeeni hooya inoo baahanaaye, beegarkiiska daayo, bawda geelku siiye, baraf baa ku ciile, bacad aan ku geeye, baabuur magaadhi, kaalay boynta raacni, jaw kow now nasoob alla hobaalayey heedhe, hobaalayey heedhe.
Aha. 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 No. Soo bax. Alla hobaalaye heedhe.
Walba de wax ugu daran, bas bas baa ku ciile, baarqabaan ku saaro, badda kaa talowsho, beledkii ku geeyo, biyihii macaanaa Burco kaa waraabsho, baskan baasee cararaya ee isagoo buuxa mee ku dhaafaya ee timeka ku shaqaynaya.
Baskan la daba cararaya lagu daalay, lagu daalay. Ha, no. Ha.
Marra waa baskaa baas, baskan baas wey weyan, waa dhowr, waa bas isdul saaran.
Ha.
Marra waa bas baskan la qaato, bas bas.
Mana waxa leedahay point aan raacna miyaa mise diyaarad?
Ha, baabuur ma gaadho waddankeeni.
Baabuur ma gaadho waddankeeni, point aan raac.
Pointan raacna, ha.
Waa
Markaas pointan raacnay noqonaysa, ha, laakiin pointaas waba shirkad kale iminkan waxaan leeyahay baabuur ma gaadhay, kaale daala raacne, sharaa'iga Soomaalida leedahay ee diyaaradaha wayna ka dhigo kaale daala raacne ka dhigo.
Ha. Ha, sax sax. Kaalay daada raacnay.
Ha.
Faarax, waxaa jira filin aan doonaya inaan kaasoo yaro dhex geliyo, aan kaa wareysto.
Ha.
Mataqaanaaye de filinkan aad la matalaysid, dad aad u fara badan baad la matalaysaa kolley, laakiin London waxa weeyaan filinku waa London qaadkii laga joojiyo.
Ha. Qaadkii ha laga riisay, ha.
Haye, filinkaas aad iyo aad buu u dheeriyo, wuu taxan yahay, waqti uma hayno aynu maanta hore kaga warrano, laakiin hada iyo dhammaantii filinku waa taxane, wuu soconaya, waa silsilad weeyaan.
Ha. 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 Waa silsilad wey, ha.
Filmaanta Soomaalidana aad bay ugu yeeray filmaanta caynkaas oo kale ee silsilada ay.
Ha, musalsal weeyaan.
Haa.
Horta anigu waxaan uga jeeday sheeko gaaban bayna baratay.
Haa, sheeko gaaban bayna barto soo gaaban, laakiin wax soconaya sheeko dheer weeyaan.
Markaa tan waxa la yidhahaa sheeko dheer,
Ha.
sheeko yaroo gaaban. Inagu dad badan baynu nahay oo waliba hodan ku ah xigmadda.
Ilaa inteeba markaa uu filimku isleedahay buu idinla soconaya?
Wuu ilaa inta uu ka gaarayo, muxuu ahaa, sharcigiisa uu ka marayo.
Waa la socodsiinaya, waa la socodsiinaya.
Ya, waa la soconaya. Iminka mar walba waan duubnaa isagoo fara badan oo ciidda ka badan oo nooc walba leh, bulshada nooceeda kala duwan ay soo galeen, caruuri ku jirto, qoysas caadiya ku jiraan.
Sax.
Iminka inagu waxu naqanaa fankeena muxuu ahaa qof heesa oo qura maaha, fanku inta uu ka badan yahay.
Waa run, waa run.
Qoraalku waa fan weeyaan, buugtu waa fan weeye, filimada waa fan weeyaan.
Waa fan weeyaan.
Marka in kuwaa la tayeeyo oo cilmi wixii laga dhigo, la cilmiyeeyo oo wacyigelin laga dhigo ayaan ugu talagalay, ha.
Way u baahan tahay khasab, of course.
Markaa kaa filimkaa Soomaaliga ku darso inaan filim Maraykan wax ka matelay miyaan kuu sheegay?
May.
Dadku ha maqlaan film Maraykana oo la yidhaahdo CIA Declassified ayaan wax ka matelay sanadkii hore oo la publish gareeyey oo adduunka lagu sii daayey.
Ha. Haye. Haye.
Soomaalida aada uma oga.
Haye.
Kowdhi waan matelaya markii la qarxiyey
Twin Towers.
Twin Towerskii, markii Nairobi, Kenya, safaaradii Maraykanka, safaaradihii Maraykanka ee Dar es Salaam iyo la qarxiyey Nairobi iyo ayaan filimkaas la matelaya iyo lugta ay ku lahaayeen iyo yani siday isugu xidhnaayeen Soomaaliya oo bilaa dowladda iyo siday isugu xidhnaayeen iyo ha iyo wax iska soo galay, ha.
Ha, Nairobi ha, markii la qarxiyey. Haye. Say isugu xidhnaayeen. Iyadoo Nairobi iyo Kenya.
Markaanu geljir, marka geljiraan matelayey, lacag helay.
Qadkaa ku jira telefoonka malaha oo dee doonaya malaha dee Faarax inay caawa chanskooda ka qaataan.
Ha. Okay,
Hallo, asalaamu calaykum.
waa saa.
Haa, asalaamu calaykum.
Hallo, wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalo, soo dhawow.
Waan dhawaa walaal. Waxaan codsan lahaa haddii liisoo
Aad baan ku soo dhaweynaya walaalo, magacaaga ii sheeg.
magacayga Caaisha laba.
Caisha, soo dhawow walaalo, maxaad nagala qayb qaadanaysaa caawa?
Waxaan kala qayb qaadan Farax Murtiile heesuu qaada asaga iyo Farxiyo Fiski.
Ayaad ka dalbanaysaa?
Aan jeclaan lahaa haddii liisoo daynayo.
Ha.
Ha, inantaas waxay kaa dalbatay heestii aad qaad.
Wala aad baad soo dhawow, aad baad mahadsan tahay, aad baad inanta magaceeda horta?
Heesta.
Caisha.
Ha, Caisha, Caishay walaalo, aad baad mahadsan tahay, thank you very much inaad soo booqatay, waan ku hambalyaynaya. Markaa heesta dee halkan lama ogola qoladan miisiga, waa miiska hees xalaal bay dun, hees xalaal ta miiska idinku hees xalaal u ahaa ya.
Maya, ugu luqee, ugu luqee xalaal, xalaal music. Ha, xalaal music ugu luqee.
Hiboy hoodaalay ilaa waataho muuqdaato ilaa biligtowge xishoodka hablahuwani Hobeeyo hobeeyo hagoogtaas duubta xidhan, hobeeyo hobeeyo hooyadii sokorisayba hufnaan lagu dheehayo, horjoogiyo haybadana hidaadiinteenayo hibiyo qurux baa u dheer hablaha Soomaaliyeed, haweenka adduunka jira hormoodkoodii bay noqdeen, hibana qurux baa u dheer, ninkii helaabaa cawale.
Yo yo Hobeeyo hobeeyo hoo, hobeeyo hobeeyo hoo, sayba Soomaaliyeed baa isle
Anigu ku haweyniyo haddaad kumanaan habeen haasawaa ilaa wado hurdanaanaan isarag, ogow hadalkaaga waan marnaba kama hagay.
hobe waan.
Saasay
Maasha Allah. Dee weliba marka muusigii la saaro ee mataqaanaa adigii Farxiyo Fiska saa wada jebinaysaan, inaba caadi ma, inaba caadi maaha.
ha
Allo, asalaamu calaykum. Allo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Calaykum walaal, soo dhawo walaal.
Waa soo dhow, waa dhowahay.
Allo walaalo, soo dhawow, codkaagana kor igu yaro qaad.
Waya walaal, waa ogtalaa Faarax Murtilaan u baahnahay. Ya.
Waa ku jira Faarax Murtiile, wuu ku maqlayaa, codkaagana kor yaro qaad.
Waa kan ha.
Walaal, waa salaamayaa horta Faarax Murtile, aad iyo aad baan u salaamayaa, iyo gabadha joogta oo ka hadlaysa iyaduna.
Aad ba
Waan ku salaamaynaa.
Faarax Murtile waa nin aad u qiimo badan, adkayda qiimuu ka leeyahay. Waxaan Axmed Nuux Yuusuf baa laydhahaa, waxaan idinka soo wacayaa Norway kowde.
Axmed Nuux Yuusuf, okay, waan ku salaamay, aad baan ku salaamay, aad iyo aad.
Marka aad iyo aad baan u qiimeynayaa aniga ya Faarax Murtile ya.
Ilaahay ha ku qiimeeyo, Ilaahay ha ku sharfo, Ilaahay ha ku sharfo, aad iyo aad baad mahadsantahay.
Marka waxaan leeyahay Ilaahay ha ka qabto cadowga, wixii cadow u ah sawtkiisa, huwa cindahu sawt alxulwa mara sawt alxulwa ya.
Ilaahay khayr ha ku siiyo, jasaka Allah khayr, jasaka Allah khayr.
Marka waxaan doonayaa Faarax Murtile inuu marka waxaan doonayaa inuu ii qaado heestii ahayd boyntii aan ku saare ya
Ilaahay dhammaanteen ha inaga qabto wixii. Ha, waa sax, waayahay, waa sax, waa sax, waayahay, waan kaa guddoomay.
ya.
Tankii heestaa imika uu la qaaday
May beej baa kama beejkaan ku celinayna.
page baa ka maqan. Ha, okay, haye haye
Ha, heesta horta qaybtii muxuu ahaa inanta ee ugu dambeysay ee ahayd muxuu ahaa boqoradii haweenkay tima boosaleeyey bootar kuuma quure burcad kugu dhaasho boqolaal halaad baan aha kaa bixinayaayo hablihii baxdayda baarka ku fidhaayo barbaar kuu ciyaarta botor ku tumaayo boqorkiiyo dhacli iyo bisin baad ku sii jaw now kow masoob alla hobaalayey heedhe hobaalayey heedhe alla hobaalayey heedhe bas bas baa ku ciile baar qabaan ku saaro badda kaa talowsho beeledkii ku geeyo biyihii macaana Burco kaa waraabsho waan kuu baahday baahday waan kuu buseele aan ku baanto baanto aan ku buulaleeyo buulaleynta ma garanaysaa ya aan ku buulaleeyo jaw kow now soo baxa maanta war soo baxda adigu ha waka
ha. Mhm mhm. Aha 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 aha. Mhm. No kow soo bax. Hede aloobalay hede aloobalay hede. Aha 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 aha. Mhm mhm. Aye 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 aye. Waa garanaya, aan ku baanta wey. Oh, no, waa soo bax, waa soo bax weeyaan, khaasadka telefoonka buuxa.
ha
Hallo, asalaamu calaykum.
okay.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam raxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawo walaalo.
Waa dhawaay, waa dhawaay.
Ii sheeg walaalo, maxay tahay meeshaad ka soo hadlaysid walaalo?
Magacayga Salawaada la yidhaha, Ingiriiska soo hadlaya.
Salawaad waaba saaxiibkaan filaya.
Salawaad,
Faaraxan salaamaya abwaan.
Waa janan, waa janankii Salawaad.
Ha ha ha, aada weyn, aada
Salawaad saaxib, waan ku salaamay, waa saaxiibkii ninkan.
soo dhawo walaalo.
waa kaa qaada brother, waa kaa qaaday. See tahay?
Aad iyo aad walaal, ha, aad iyo aad soo dhow Salawaad, ha.
Abwaanka aadaa loo jecel yahay, abwaanka waa abwaan qaaliya. Marka anigu wax heesaa ma dalbanayo, laakiin waa abwaan aad noogu weyn, maasha Allah.
Walaal, Ilaahay khayr ku siiyo, Ilaahay ku barakeeyo, Ilaahay khayr ku siiyo walaal Salawaad, aad iyo aad baan walaal ku salaamay aad.
Salaamay, waan salaamaya. Asalaamu calaykum.
Alla ya sharafag walaal, alla ya sharafag walaal.
Waa mahadsan tahay walaalo, aad baad mahadsan tahay.
Waxaan kale kugu daraya oo anuu dhex gashanaya Waxaan dhex gashanaya anigu horta iminka anigu waxaan doonaya inaan xaggaa iyo u jahaysto, weligay kama bixin London.
Ha ha. Sax.
Xagga Scandinavianka iyo Yurub iyo xagga inaan maro insha Allah dhow.
Safar baad u baxaysaa?
Ha.
Haye.
Dabeetana bartaas iyo wadankii oo aan Jabuuti ka bilaabo oo aan Jabuuti ruwaada kusoo bandhigo.
Haye.
Soo aragtay ma?
Haye.
Oo aan ka socdo tago muxuu ahaa dowlad deegaanka Soomaalida.
Marka hore Yurub baad kaga bilaabaysaa?
Yurub baan kaga bilaabay, ha.
Waxaad galaysaa Yurub oo dhan baad sii maraysaa.
Ha, weliba waxaan samaynayaa maaha show dadka waaweyn oo qura ah.
Ha, ciyaalkii.
Showga dadka waaweyn gooni iyo programmada carruurta gooni. Carruurta Soomaalida inta laisugu yeedhay tiyaatar loo qabtay oo barnaamij loo dhigay weli maan arag.
Ha.
Ayo taasaan ku han weynahay. Waxaan usii sheegayaa dadka arrimaha daneeya inay muxuu ahaa
Safar aad iyo aad u dheer baad markaa gelaysaa.
Ha.
Safarkaasna waktiguu ku sugan yahay kolleyba dee dadka waad usoo sheegi doontaa inay dadku ogaadaan, si ay ogaadaan.
Ha, waan sheegay wax xayeysiisa ayaan Insha Allah.
Ha. Ha, sala telefoonka siin qabanayna. Hallo, asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam.
Soo dhawo walaalo.
Haa walaalaa ku salaamaya, aad baan ku salaamaya. London aan kasoo wacay, magacayga waa Hodan.
Hodan ay aad baan kuusoo dhaweyneynaa, soo dhawo walaal.
Haa walaal, aadaan ku salaamaya. Faarax Murtilena aadaan u salaamaya, maasha Allah, nagu hambalyeynaya, maasha Allah.
Walaal aad baan ku hodanay, aad baan hodanay ku salaamay aad.
Banaan jeclaa Haa maasha Allah, aadaan ku salaamaya Faarax Murtile. Waxaa heestii oo Alifata Jaaxa noo soo daa.
Waaye insha Allah, waa hees muhiim iyaduna, waa hees.
Aad oo jecel heestas, maasha Allah, waa ku salaama baay adigana Faarax Murtile, aadaan mar kale kuu salaamaya, hambaryaan ku leeyahay abo.
Thank you walaal gacaliso.
Haye haye, aad baan kuu salaamayna walaal naguna.
Heestaas walaal ay Hodan dalbatay hees igu qiimo weyn aniga weyn.
Ha. Haye.
Haddaan intaas oo wax sii sameeyo, heesta igu qiimaha badan ama igu qiimaha badnaan doonta ayay noqonaysaa.
Ha. Ayay noqonaysaa.
Sababtoo ah alif beedkii Alif beedkii Soomaaliga ahaa waxaan ugu talagalay in carruurta Soomaalida wax ku barato.
Dee heesta noo faahfaahi marka. Ku barato, sax.
Oo alif beed ku barato. Imika way ku barteen intaas qof baa ila soo xidhiidha oo waalid kasta wuxuu dhahaa ilmahaygaas wuxuu ku bartay alif beedka.
Adiga heestaada waa run, waa Waa run.
Ha. Heestu macno kalena way leedahay oo waxay ka hadlaysaa anigu waxaan fanka ka rabo.
Waa run.
Anigu
Adiga hamigaaga kugu jira Haye.
fanka waxaan ka rabo. Ya muxuu ahaa bigil weeye heestanu. Bisikii Ilaah baan ku bilaabayaayo, bulshadii hayaantaan ugu baaqayaayo, in badaa jibaaxdaan baadi doonayaayo, marra beelahda inaan ku bidhaamiyaayo, dad intii baraadlaan ku baraarujaayo, dhalintii baxdowdaan baraya afkeennii bata jaxa qada ra'sa shadha caga fakala manawa ha iya a e i o u. Bigil weeye heestanu. Bandhigii carruurtaan ku bilaabayaayo, badii waalidkooda barbar keenayaayo, hadba kii badshaabaan bilad siinayaayo, batarkii ciyaarta lagu boodayaayo, biligii dadkeeniyo burji baan u xidhayaa bata jaxa qada ra'sa shadha. Bigil weeye heestanu. Madax been abubaraan u bariirayaayo, in nacayb ka buuxaan ku bogsiinayaayo, dad barwaaqa haysto misna baahay sheegtaan baraaraad soo bismilaysta leeyahay, marra beer jacayl baan ku biyeynayaayo bata jaxa khada ra'sa shadha caga faqa kala mana waxa iyo a e i o.
Haye.
Bigil weeye heestanu. Shimbir baa leeya boosta qaadi doonto kuwana Elizabeth baan u bayaamilo salaan buuxda buuxdaan ku barida leeyahay. Dhibkii Beelgareed iyo Boost iyo Ruwaandaba waa tii beesha reer Yurub u barooranaysay, birmadka u diraysay. Maxaa beledka Soomaaliya burburka uga egteen? Annagaaba berigii Hitler idinku baaracay, boqolaal kunoo wiil barbarkiina keenno, Berme iyo xoreyno, Britain difaacne. Maxaa beledka Soomaal baa loogu daawaday? Dalkan baaba'aya reer galbeedku badogsaday, Afrikaanku baadheen, Carabtuna badeedi iyo biyaheeda dhurato, bilaa aadankoo dhami isu soo bahaysteen.
Ha.
Maabaqayaa ku xumi bahlaa ka disaan bata jaxa khada ra'sa. Marka intaasoo cilmi buu leeyahay. Boqoradda Elizabeth baan heestan u diray 5 sano horteed, waanay gaadhay.
Ha.
Weliba mid siraan kuu sheegaya.
Midkii iyadoo gabaya jirtay, laakiin heestan oo gabaya.
Ba iyadoo gabayaan sameeyey markaa iyadoo heesa.
Ha.
May waatan heestu marka hore maansa weeyaan.
Ha, okay.
Maasaan dee heestan ka dhigay.
Maanta, ha, okay.
Marka Elizabethna waan u diray oo imika arrimihii halkan Soomaaliya in wax laga qabto heesteedaa ka dambeysay.
Ha.
Haddaan dee la istafarayn, muxuu ahaa carruurtii Soomaaliyeedna inay alif beedka bartaan baan ugu talagalay.
Sax. Ku bartaan.
Anna waxaan leeyahay, war anigu fankan waxaan ka rabaa qura inaan dadka soo ururiyo oo muxuu ahaa inkasta oo dhaliilo badan jiraan leeyahay, war niyo maxaad heesaa isaga dayn weyday?
Ha. Ha.
Dadkaasna waan ka cudur daaranaya. Waxaan leeyahay fulux intima moga moogta.
Ha.
Anigu halkaa umaan socon heesahaba. Anigu nin qoraaya baan ahaa, wax qora, sugaanta ururiya, laakiin dadkii baa iga dhiga adkayga. Waxaan siri bal miiska kusoo jeedi.
Curiye. Curiyaad ahayd.
Curiya mayaan, ururiyaan ahaa, ururiye, sugaanta ururiye.
Ururiye, curiya.
Ururiye, curiya baan ahaa.
Curiya ahaa.
Soo aragtay maa oo buugta qora, Marka hawsha halkaasi ahayd oo gubaabay ayaan u galay, ayaa fanku dee fankaygu ahaa.
Gobaaba, sax sax.
Marka heestii oo coda waxay unaysa muxuu ahaa? Balawdhade bilambooda wiiley balawdhade bigdhe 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 balawdhade aynu baynidhaane balaw bigil weeye heestan balaw bisinkii ilaah baan balaw ku bilaabayaayo inbadaa jibaaxdan baadi doonayaayo mara bayraxdiinaan ku baraarujaayo dhalintii baxdowdan yaa afkoodo ba'ta ja xaqa da ra sa sha dha ga fa qa ka la ma na waha ya a e i o u. Weliba waxa aan doonaya mid labaad soo saara noqonaysaa a e i, waa shaqal leer shaqal gaab. Mar waxa weeye a e i o u, mar a e i o u ba b b bo bu tat, waa nagastiiduna.
Wuxuu noqonayaa a e i o u.
Ha, Ha.
Shaqal dheer buu Telefoonkaan qabana.
Shaqal dheer buu noqonaya.
Hallo, asalaamu calaykum.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhowo walaalo.
Walaalo, waa ku dhawey, waan ku salaamaya adiga iyo Farax Murtilaba.
Aad iyo aad baan kuu salaamaynaa, kuuna soo dhaweyneynaa.
Aad iyo
Waxaana jecelnahay magacaaga haddaad noo sheegi lahayd, qurux badnaan lahayd.
Walaalo, magacayga Ubax baa la yidhaahdaa, waxaan idinka soo wacaya wadanka Holland.
Ubax.
Masha Allah.
Soo dhowo walaalo.
Soo dhowo walaal, soo dhowo Faarax, soo dhowo walaal Hoda Ubaxay.
Waan idin salaamayaa. Faarax, waxaan ka codsan lahaa heestii Hibo Cabdiraxmaan aada u samaysay.
Hibo Cabdiraxmaan.
Ha, Hibo. Isagaa garanaya hees.
Dee heestii Ha, heesta horaan qaaday.
Ha, heestii Hibo amba heestii adna aada u samaysay.
Ha, waa mahadsanid walaal, mahadsanid, ha.
Faamiligaan ahay marka heesaha.
Waa sax, waan gartay walaalo. Heesta Hibo, inanta Hibo adeer baan ahay. Hibo Cabdi Xakiim Ibraahim Wacays baa la yihahdaa. Hibooyhee waa heestii anaga Farxifiska wada qaadno. Hibooyho maal qurxoon hadaaweegheega roob sidii hawdiyo tanuur intuu maygii habsaday miraali uu helo hobeeya hobeeyo dhirtii hamaashowdayo hobeeya hobeeyo hobaantii bislaatayo hayhaatiyo meelo kore hayaankuu ka beegsado intay hobtii gurteen barbaartuna heesayso macaankii laga hel. Markaa heesta waxa weeyaan laba bej imika aniga bej baan qaada ya, laakiin bejkii inanta bej kale aan qaadan baan ka qaadaya, laakiin waxa weeye hooyadii sokoriisayba hufnaan lagu dheehayo horjoogiyo haybadana hiddaha diinteenna iyo hibiyo qurux baa u dheer hablaha Soomaaliyeed haweenka adduunka jira hormoodkoodii bay noqdeen hibana qurux baa u dheer ninkii helaabaa cawale. Marka wataas marka beysh baan wada qaadnay, laakiin Qurux ha.
Hibana qurux baa u dheer. Ninkii helaa
cawale ha. Hablaha Soomaaliyeed haweenka adduunka hooyadii soo korisay baa hufnaan lagu dheehayo horjoog iyo haybadana hiddaha diinteenna iyo hibiya qurux baa u dheer. Waa intaa dee hiddaha diinteena intaa xidhan tahay hiddaha diinteenna iyo hibiya qurux baa u dheer.
U dheer waa.
Hooyadii soo korisay baa hufnaan lagu dheehayo horjoog iyo haybadana hiddaha diinteenna iyo hibiya qurux baa u dheer. Ninkii hela hablaha Soomaaliyeed haweenka adduunka jira hormoodkoodii bay noqdeen. Ninkii hela baa cawale, hibana qurux baa u dheer.
Faarxo.
Ha.
Hees baan halkan doonaya inaan weliba habeen dhow habeen xalay tooleba aad ka qaadayseen xafladii haaya. Adiga iyo waxaa talantaa loo qaadayey Aamina Iftiin.
Ha.
Ayaa talantaa loo
Dee heesta ruwaad bay ku jirtaa, waa ruwaadii cusub.
Ayay ku jirtaa.
Ogeysiis, ogeysiis. Ruwaad cusub aan soo wadnoo la yidhahdo Jacayl iyo Nacayb.
Heestii waxaa ku jirtaa riwaayadii Matalayseen Jacayl iyo Nacayb.
Ha. Ha, matalina.
Laakiin anigu de heesta keliya soo qaata.
Waa sax, ha. Waa si loo fahmo.
Doorkayga raacday.
Waa sax, si loo fahmo Jacayl iyo Nacayb ayaa ku jira.
Jacayl iyo Nacayb Marka Heesta waxa la yidhahdaa Dabool.
Wanaga dee inanta doondoonaya inan baan jeclaa. Dabool baa heesta la ha.
Ha. Dabol heestaa Dabool.
Markaa muxuu Ha.
Haddaad qaybtaada inoogu dhufatay.
Jacaylkaan dooni jiray anigu doon dooni jiray, jacaylkaan dooni jiray anigu doon dooni jiray, anigu bambaram anigu doon dooni jiray, dushaa ka ilaashan jiray, eegmada u direeli jiray, Dushaa ka ilaashan jiray, egmadaa ku daryeeli, isagoo ubax deercado dilaacay ayaan arkay. Doraato indhiijalaa hadday maanta daawade, egmada ku daraan dareen weliba ay ku doogsan. Dadow mawduucaynaysaan, dabuubtuna waa su'aal dabool bay saarantee. Qofkii dooray la garan, qofkii dooray. Jacaylkaan daawan jiray anigu daawan jiray, jacaylkaan daawan jiray anigu aan daawan jiray, anigu anigu daawan jiray, ubaxa aan ku dayri jiray, naxariis ugu deeqi jiray, ubaxa aan ku dayri jiray, naxariis ugu deeqi jiray, isagoo ii daacado i doonaya baan hele. Doraato qofaan jeclaa midaan shalay dooni, haddaan dookhayga helay diyaar welibayso. Dadow mawduucan saasee. Marka heesta way iga cusubtahay, waa adagtay mogta. Marka laakiin heesta waxay inan neceb oo naan jecelahay, marka dambe markaa jeclaanaysa.
Dee wanba riwaayadii.
Marka iyaduna waxay odhanaysaa jacaylkaan diidi jiray anigu, aan diidi jiray, indhaha qalbiga ka dabooli jiray, deymada aan ka weecin jiray, yaa isagoo duufaan wato dabeel siduu hele, iyadoo marka dambe ku dhacaya.
Markii dambe iyadu ku dhacaya, markii horena adigu kugu dhacay.
Ha, haddaan daraato qof aan necbaa, haddaan maanta daawado indhuu ku daraan daraan dad yo meela yaabaysan bay odhanaysa. Qof haddaan daraato qof aan necbaa, qof aan shalay diidi jiray, haddaan maanta daawado indhuhu ku daraan daraan ilmada ay u daadiyaan.
Maanta Iftiin.
Waa Aamina Iftiin bay la qaaday iyaduna.
Telefoonkaasaynu qabanayna, marka kabacdina su-aal baan ku weydiin doonaa.
Waaya.
Hallo, asalaamu calaykum. Hallo, asalaamu calaykum.
Hallo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawo walaal. Hallo.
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 Soo dhawo walaal, waad ku jirtaa khadkan, ku maqlaynaaye.
Ha walaal, iyo Cabdilaahi.
Iyo walaal, codkaaga kor igu yar qaad.
Ima maqlaysid?
Haddaan ku maqalnaa.
Haddaan ku maqalnaa, haddaan ku maqalnaa.
Ha walaal, waa ku salaamaya Kaltuuni, adiga iyo Faaxba, ma garatay?
Aad iyo aad baan kuu salaamaynaa walaal macaan, soo dhawo.
Waxaan la yidhahdaa Aamine Ibraahim Faarax. Waxaan codsanayaa dawga horseeday way ducaysan yihiin.
Ha, waa okay, ha.
Aamina, adiga iyo heer Norway aad baan idin salaamaynaa. Norwayna waa lagu fiican yahay waan u malaynaya.
Norway, ha.
Ha.
Nooshka adhuu istaagka nooshka intaasan garanaya. Waa
Aamina malaha hawada way ka baxday ma malaynaya. Ha. Hees bay inantu kaa dalbatay.
Ha, heestii wadada
Ha, wadada dee taas talantaali bay dad badan baa
dad baa maxaa, laakiin midhihii baan halkan qaadaya, midhihi baan sheegaya.
Haya.
In badan bay dayacnaydo, sanaagay dulmanaydo, dalka ay ka go'naydo, dantu ay cadangeysay ka dukaansanayeen. Ragga dawga u jeexay way ducaysan yihiin. Waa inaan istiraayo, waa inaan istiraayo, dowladda barbar taagno. Ha, waa inaan istiraayo, dowladda isbarbar taagno.
Dowladda isbarbar taagno.
Maxaa ahaa? In badan bay dulmanaydo.
Wacyigelin ba.
Wacyigelin bay haa. In badan bay dulmanaydo, sanagay dayanaydo, dalka ay ka gonay, dantu ay cadangayso ay ka dukaansanay. Ragga dawga u jeexay way ducaysan yihiin, ragga dawga u jeexay way ducaysan yihiin. Waa inaan istiraayo inagoo
isku duuba
dowladda isbarbar taagno degdega.
Ha.
War dadkaygow bambaran hoy, dadkaygow lalalan, waa daruuri daruuri dawga xeer tagaay oo dalkiibay isku xidhmay, degdegaan u dha ya degdegaan u bilowno.
Deg deg aanu bilowno.
Ha.
Taasina waxay ahayd wacyigelin bay ahayd oo xaggii xitaa waxaad ka qayb qaadanaysaa mataqaanaaye dee dalka iyo dibudhiska iyo ha.
In badan bay demanaydo, hadaluun daldalayso. Ya dadka aan in badan bay yani dadka ma war dadka hadal waxaan daldalinay wax xal la qabsado. In badan bay demanaydo, Hadaluun daldalayso, danta guudna ilaawo, hoosba loo dayi waayo. In badan bay damanaydo, hadaluun daldalayso, Danta guudna ilaawo, hoosba loo dayi waayo.
Daldalayso. Hoos ba loo dayi waaye.
Ragga dawga u jeexay, war dadkaygo.
Waa hees aad iyo aad
Heesta waan kala ilaawe.
Waana wacyigelin,
Waxaan ku qaadnaana Nimco Yaasiin, Nuur Daalacay, Ilwaad England iyo aniga.
Ha, waa run, waa badnaydeen.
Miiskana waxaa Maxamed Karaama.
Waa badnaydeen.
Ha.
Ee khadkaa telefoonkan qaban doonaa. Hallo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam walaalo.
Walaalo, soo dhawo walaal.
Waa dhowahay walaalo, waa idin salaama adiga iyo Faaraxba, abwaankeena sharafta badan.
Aad iyo aad baan kuu salaamaynaa.
Aad iyo aad aan idin salaamayaa. Waa abwaan Soomaaliyeed oon taageerno, Soomaali u kala eexan oo magaca Soomaaliyeed maanta sharaf kule, Ilaahay inoo daayo.
Alla yaasliim. Jazaak Allah khayr.
Amiin.
Waxaan rabaa majaajiladiisii Chinese-ka oo sankaa riixan oo cagaha jilicsan, aad aan u jecelahay, gabadhii Chinese-ka tilmaamayey.
Waa sax.
Iyo mid iyo sheekadii kaloo markabka soo wacayo Talyaaniga, "Cosa c'è, cosa c'è, basalka tiirka tiir" uu oran jiray.
Ha, wallahi horta ha horta.
Ehe, labadaas sheeko intii uu ka gaaro insha Allah.
caqliga hawaii. Waa laba arrimood
Walaalkay, waana idin salaama labadiinaba.
Ha.
Ha, laba arrin aad muhiima weeyaan. Horta mid waxa weeyaan petroleum bay noqonay.
Hay.
Petroleum ayaa noqonay oo dee baashi baan imika laga bilaabo petroleum baa noo Sacuudiga. Dadkaan oranaya horta bal caloosha ha dhowto qof kasta 10 digaagaa liqi doontaane, biyo kasii buuxiyo, caloosha sii ballaarsa, ila petroleum baan noqonaynaa. Marka waxaan matalayay iyada oo anigu aan noqday Anigu ha.
Sinaax miya? Dadka le Sinaax.
Petrol maya, hadhu baan naxnaaxi doonaa imika, dee imika wax lagu naxi lama hayste. Hadhu baan naxnaaxi doonaa, yani biyo kasii buuxiyo, caloosha sii usii diyaar garooba dee dherega.
Usi diyaar garooba, ha.
Dherega usii diyaar garooba lahaa, dhereg baa soo socdee, u diyaar garooba. Sidaan u koobkoobay wadanka waa loo sii shaqeeya, halo halo baa le. Marka waxaa ku jirta anu batroolkii, batroolka iibgeyntii ka qayb noqday. Qofkuna markuu wax helo, hanti helo, waa la galagalaystaa.
Waa la galgalaystaa.
Waxaa la yahaa waxbaan isu nahay caynka. Marka adduunka o dhan bana galagalaysanaya.
Waa run.
Ayaan iska dhigay.
Sax.
Dabeetana telefoon bay kula soo hadlay. Hallo, hello, ha, la we are petroleum, la ilaha illa Allah, we are Pakistan, Pakistan and Somalia, la ilaha illa, same same, ashhadu an la ilaha illa, same same, salat same same, we are song same same, please, we want 10,000 workers.
10,000.
10,000 oo shaqaalaan doonayna. Markaasaan ku wariyaa 10,000, la ilaha illa, same same, too much, adduunka o dhan baa dee aanu muslime.
Workers.
Okay, 2,000 bal soo darsada.
2,000.
Soo darsadaan ku wuri.
Haya.
Haddana waxay la soo hadashay, maxaa ahaa, Sri Lanka.
Haya.
Hello, we are la ilaha illa, no same same, but we are color same same, we are macawista same same, we are huruudda dumarku marsata same same, please, we want to 10,000 workers. Waxaan ku wuri aba macawisle waa fara badan yahay ilaa Fiji, waddanka Fiji ilaa macawis bay leeyihiin, bal idinkuna 200 soo darsada. Haddana waxay la soo hadlay Hindiya siigii.
Haye.
Hello, we are la ilaha illa, we are no same, waa mid siiga mugta, la ilaha illa, we are no same same, but we are duubka same same, sharbaan name same, so no same same, but we garka same same.
Haye. Haye.
Yeah, we are yani wuxuu leeyahay si wanaagsan dee sheeg.
Sax.
Talyaaniga baa haddana soo hadlay, Talyaanigii. Allo, italiano, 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 Mogadisho ila Sela ila anigu waxaan matalay markaa inaan Somaliland batroolka Mogadisho ila ayaan kugu arkay kule idinku arkay.
Haye.
Waa Talyaanigu dee xamar xasuusin jiray.
Ha, wakad ka xanaaqday.
Markaasaan italiano, ha, italiano tana godobta Soomaaliya ba italiano saaray mogta, italiano sibiliona ila gaborna, italiano sibiliona amorato bastana barbarato isxariifina barbarato dhagdhagaato, but gaborna mafia italiano banana Soomaaliya cuncunato Brigate Rosso afusone xamar farfadhiisanaato corruption dhigato wax istaa marinbaraato, dabeetana Soomaaliya rogmatanaato, Somaliland ka xanaaqanaato, iska goytanaato. Hayla soo hadli maa ku masiibada Soomaaliya ku dhacay adaaba ka dambeeyey kowdhati eedii ama xaggaas un leexiy kowdhi. Waxa iyagana ku jirta kale Masar oo la soo hadashole, هلو بقول لك إيه، معرفة القديم خير من النصب، والله نحن يوم المجاعة نحن نريد waxay ku leeyihin waxaan doonaynaa inaan basal idin soo diro xilliga gaashada gaaja anaga basasha caloosha nagu xanuunaysabe ya Haddii basan wallahi malafaad imika waxa ku qoran ولكن ما عندنا فرصة، أهم شيء نحن نريد الباترول، باترول baan doonay. Sacuudiga baa ila soo hadlay. Sacuudiga wuxuu ku leeyahay mataqaana هلو ها نحن نريد مجلس التعاون إن يعني مجلس التعاون kusoo biirtaan Cumaan iyo Kuwait iyo Qatar iyo Baxrayn iyo مجلس التعاون baa la isku yidhahdaa.
Ha. Ha.
Waxay u lahay مجلس التعاون inaad kusoo biirtaan madan. Laa laa baan ku yidhi, نحن مجلس الصومالي، نحن Jigjiga waa Hargeysa waa Jabuuti waa Xamar waa NFD all annagaa noqonayna baan ku yidhi. Laa laa baan ku نحن وينك baan ku yidhi anta batrool xaqag soo qalloocsato waa kaa soo shumay baan ku yidhi batroolkii dee Carabaha.
Haye. Hay, adiga ka soo shubanay.
كيف aniga iyo anigu kaga buuxay anta isaga yar baa ugu jirta mogta.
Haye.
نحن مليان baan ku yidhi anta ما عندك نحن مجلس الصوماليين annaga dowladda Soomaaliya ya waan iyaga waxaan ku yidhi maxaad uga dhuuqaysa ma baashu kaa dhamaaday be 50 sanaa.
Laynka ugu dambeeya qabano.
Ah.
Waa telefoonka ugu dambeeya, laynka ugu dambeeya weeyaan nasiibka wala. Hello, asalaamu calaykum.
Halo.
Hello, asalaamu calaykum.
Anago sawa kabta waa ku salaamay adiga Farax Murtilaba, qosolkii iga dhamaaday be.
Walaalo, aad iyo aad baan kuu salaamaynaa walaale, soo dhawow.
Walaal, aad baan idin salaamayaa adiga iyo abwaanka Faarax Murtiile. Horta waa abwaan qosol midho wey, anuu heesiisaan ka helaa sida heestii iminka uu qaadaye Bita Bita iyo marka waxaan ka rabaa walaal heestan gabaygii uu kaga tirinayay argagixisada markii duurjoogta bambada meesha Seecadiin.
Ha.
Ha.
Gabaygaasaan rabaa iyo gabadhii ilmaha yar Chineska ahayde inanka islaantu eedada tahay guursaday, inanka yar u dhashay dade saatu afgaran weeday.
Ha, okay.
Idin salaamay, aad baan idin salaamay walaal.
Walaal.
Aad baan kuu salaamayna walaal anaguna.
Sheekadaas soo noqnoqotay waana arrin muhiima weeyaan inaan intaa aan duubno weeyaan.
Horta inanta Chineska horta muhiima labada.
May waa May waa family ba noqday awal hore. Islaantii inanka soo korsatay waa tii inanka uu ka guursaday jiniisadda.
Ha. Haye.
Keedii yaraa bay u yeedhay.
Haye.
Ay ti maam muxuu ahaa go to
Iyo brotherkaaga.
No, waa Samatar.
Ha.
Far away buu aado, China ku guursaday.
Haye.
Adigu waxaan kaa doonaya please inaad your color and your blood and your religion guursatid. Yarku wuxuu okay, Samatar very bad, wuxuu aaday China, anigu waa yahoog.
Haye.
Waxa la sugaba inaan ku weynaado jaamacadda kasoo baxo.
Haye.
Wuxuu la yimi inan Konga ah oo la yidhahdo Kodokora Dhaaka Dhaako.
Haye.
Kula wuxuu yidhi maama waxaan soo helay my color and my country also and my religion.
Maxaa la yidhaha Kurikuri dhakadhako?
Kodokora Dhaaka Dhaako waa Congo. Markaas tii oo inantu waa yaa waa Congo.
Haye.
Congo ah war anigu ma Congaan kuu dirsan? Waxaan ku yidhi soo maam, you say your color, waxaad ugu tiri aniga colorkaaga Soo doono iyo waddankaaga.
soo doono.
I am from Africa.
Haye.
Anigu Yurub baan joogaa. Also buu kuley mama kora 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 dhakadhako, she is black, I am black.
Haye.
Mama kora kora dhakadhako, she is Africa, I am Africa.
Haye.
Mama kora dhakadhako also 2 days Muslim, 2 days bay Muslim ahayd, laba cashay Muslim ahayd.
Kora kora
Dabeetana waa in lagu buraaburaa inankii baa la dhisay ku qasbantay islaanta waa laga helay waa kumaan odhan no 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 mama anaga waa la buu yidhi. Marna waxaad leeyahay meel balaag hayn shu eegba weliba wuxuu ku leeyahay korokoro dhaqdhaqo faa'iido badan bay leedahay. Samatar wuxuu guursaday inan meew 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 haysa iyadoo haddii aan lay waayo iyadoo abko bay oranaysaa, waa cod weynta weliba faa'iido badan waanay carartaa buu leeyahay ma faarayda ka dheeraysa.
Ha.
Marka inantii waa loo buraanburay, islaantii waa buraanburtay.
Haye.
Xafladii bay timi. Na midab qurxoone inkastaad muruqya kuusan tahay, na midab qurxoone inkastaad madax ballaaran tahay, na midab qurxoon na madow madow dhalaaliya inkastood mugdi halaaqa tahay, Obamaha Maraykan iyo inkastoo Michael gacal tihiin, maasha Allah, inkastoo laba maalmood inkastoo aad Muslim ahayd, laba maalmood Muslim mugdi meeluu joogaba inkastoo madowgu mid quraata yahay, alla yarka kala madow ayaa tihiin. Hadda yarka kala madow ayaa tihiin bay ku tiri. Meeluu joogo inkastoo madow mid quraata yahay, alla haddana yarka kala madow ayaa tihiin.
Kalmada waatiin Faarax.
Ha.
Waxaynu joognaa guntii iyo gabagabadii baynu joognaa.
Barnaamijka waynu soo xidhaynaa, inkastoo timeku inoo jeclayn inoo sii dheeraado.
Waa sax.
Haddana dee waxa ma lehe, laga yaabaaba inaad haddana halkan aad nagu soo booqatid oo again aad mataqaanaa nagu soo noqotid.
Ha, waa sax. Ha.
Kolleyba bulsho fara badan baa ku daawanaysa, waad macsalaameyn doontaa halkan baad ka macsalaameyn doontaa.
Ha.
Annaguna aad iyo aad baan kugu mahad celinaynaa sida quruxda badan leh ee aada noo soo booqatay, haddaan nahay Kalsan TV iyo haddaan ahay anoo Kaltuunaba.
Okay. Mahadsan walaal. Ha. Waa mahadsan walaal.
Aad iyo aad baan kaaga mahad celinaynaa.
Thank you, thank you walaal.
Thank you very much waan ku leenahay.
Thank you much walaal. Waad mahadsantihiin.
Ya.
Dhammaan waan islaamayaa. Faamiliga, carruurta iyo xaaska iyo waalidkay oo Burco jooga, hooyadii aabahayna waa salaamayaa. Idinkuna waa salaamantihiin iyo intay garanaysaba iyo intay nagala qayb qaadatayba.
Sax.
Waa salaamantihiin.
Annaguna aad iyo aad baan ku salaameynaa.
Waa thank you.
Aadna waan kaaga mahad celinaynaa.
Waayo walaal, thank you.
Mar walba mahad gaara ayaan special anigu Kaltuun haddaan ahay aan ku hayaa.
Waa walaal, thank you.
Ya.
Thank you.
Aad iyo aad. Okay, inta ayaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkeenii maanta Kalsan iyo Kaltuun oo ah maanta igu ahaa marti Faarax Cawil Jaamac, waa Faarax Murtiile. Xagga kamarada waxaa ii fadhiyay Maxamuud Boocame oo aanan la-aantii maanta halkan soo fadhiisteen isna aynan aragnayn. Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaya Maxamuud Boocame. Barnaamijka waxaad na socodsiinaysay anoo Kaltuun ah. Inta aynu howda dib ugu kulmi doono waxaanu idinkaga tegaynaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.